La rasaasay ugaaska Gadabuursi baa isku qabsaday. Taariikhda dib ugu noqo, rag Gadabuursiyaa isku qabsadoo celiyey, ma fahamtay? Dee meelaan jeclaa roobigu erigu yidhi oo ka Isaaqna hadduu ku furay, laakiin rag baa celiyo yidhi ugaasku yuu la soo gelin. Waryaa, ta labaad mid baa kuu sheegay: adiga ugaaskaaga adoo dowlad sheeganaya oo helikobtero wata oo aarmee wata oo maxay wata ayaa timiday Saylac. Kolka horena baryo ta maalinkaana waa la isku laayahe, lama keeni kara layidhi ogaaska. Waa laguu baryey Bahabar Celi, Gadabuursoo dhan baa kuu baryey, waayo colaadinimay dhex oolin. Waxaa lagu yidhi iska daa ku caleema saartaan, waxaan waa dhaqan, inaguba ogaas baan leenahay. Waa la baryey Bahabar Celi, Gadabuursoo dhan baa baryey. Xitaa suldaankaygaa ka yidhi iska daa, waa dadkeeniye inaga daa. Suldaankayga amarkiisa, Allaha u naxariistay Jaamac Samatar, ayaad ku soo gashay. Haddaad ku soo gashayna odaygii adeerka ahaa namborti kuwaab iska yidhi hadal aan jirinba, dhulkan waa maxay oo kii kale iyo xabad baa lagaga saaray.
Sahra, Sahra, Sahray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhegeysade, dowlad baan ahay baad leedahay, diyaarad baa lagula
Waan heshiinaynaa Sahra, Sahra, anagii adigu heshiinayna.
Adiga adiga leedahay.
Ha, anigii adigu heshiis baan
Maya, hadalladaada qortay waan kaaga jawaabayaa.
Way dhan tahay qurxay, halkaasaan heshiis
Warin arrima hadlaa marba way dejinaysaa, ma hadlaa.
Gadabuursiyow, war xaalmarin baa idin siinaya, ma fahatid? Marba hadday Sahra ila hadashay, war waa kaftamaynay, niman baa halkan ku kaftamaynay, waa dhammaatay, ma garatay? Anigii Sahran heshiis baa nahay, ma garatay?
Waar adoo 11
Baa la yidhahdaa gabadhan. Haa, war ninkaagii dooro, maxaad rabtay inaad kelmad baan ku darsanayaa baad leedahay, maxaad rabtay inaad ku darsato?
Dee inaan anigu waxaan horta imaka halkan adigoo ka baanayaan ku maqlayaan ku dhegeysanayey, laakiin anu markhaati waxaanu ahaa qiyamaan laysoo joojiyey adigoo 11 meyda lagu baryo leeyahay Gadabuurso iska soo siiya meydkooda iyo dhaawacooda.
Waarna adeer
Wallahi wallahi wallahi.
Waa sax, waa sax. Marka
Markaa maxaad ku faanaysaa inaad maalin walba iyadoo lagu baryayo ayaanu ognay oon u taaganay?
War
Maxaad ku faanaysaa inaad maalin walba halkan loo taagan tahay?
Adigu mudigal. Nin iyo nin, war reer iyo reer waxbaa la iska dilay. Nimankan Gadabursi waaba ilaayeen waxbay
Mee faanka iska dahaay walaal, kamaradaa soo tabiyo kusoo keenay.
Marka adi maxay kugu
Annugu kumaanaa keenin markhaat eeg, annu maana goobjoog hayn, laakiin kamaradaa kusoo tabiyo.
What is your point? Marka pointigeed u socotay muxuu yahay?
Marka Faanka naga daa, dhagaa naga wasakhayna, faanka naga daa.
Waad sheegtay. Marka Nima Gadabursi aan la hadlayso, adigu ma Gadabursi baa tahay?
Ee faankaanu diidanay meenaad dad ku faanayso iyo hablaha.
Waayahay. Bal kabtano, bal mudigal, kabtano, mudi yara gal, mudi gal. Waay, aduu soo nin Isaa qamatiin.
Inaan Isaaqan ahaada, laakiin waxaan diidanahay eeg adigu eeg adigoo maaragtay adigoo beri horeba maraqa lagaa ritay.
Gadabursi ha noqon Isaaq fuul fiiri, waxbaan kuu sheegay. Dhegayso, doqonnimada jooji, reerkaaga fuul, Gadabursi waxbaa kusoo dabagal.
Maya, anu reerkayga anoo fuusha, maya, anu reerkayga haddaan fulan, anu maraqaa kaa ritay oo weligeyba.
Waayahay, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, reerkaagaan ka dhaansanaya, ii dhegeyso.
Tan imika Maya, kuma dhegeysanay horta, dhegeysateed ay laba waata dhan baa hadlaysay lan.
Waad hadashay, kelmad baan doonaya inaan ku tuura baa tiri, kelmadiina anaad igu socoto, way dhammaatay. Muudgal, anagaa kugu soconaya, markaa kugu socdaan ku siinaya, sababtaa kelmad baa doonaysay.
Maya, waxa weeyaan horta aan dhamaystay, sugu horta aan dhameeya.
Dee muudgal horta, ilaan kelmadii waa tiri, soo maaha? Maxaa kaloo
Mee ma dhamaystana, horta aan dhamaysto.
Dee 11 nin baa lagaa dilay, soo maa oran? Maxaa kaloo?
Maya, maya, 11 baa lagaa dilay kuma odhanayo 11.
Saaqoo muudka gal.
Meydaa lagu baryo lagulahaa soo siiyo, kamaraduu soo tabiya maa kuri.
Okay, waayahay, muudgal.
Markaa eeg, faanka naga daa. Anu marka qofka caynkaasa dee eeg lama googoosan kara, laakiin xaqiiqada jirto maan kuu sheegi inaanad dumarka halkan uga baanin, raggana inaanad halkan uga baanin, iyadoo kamaradu kusoo tabiyeen adigoo maaragtay maraqa lagaa ritay oo lagu baryayo oo la leeyahay waarnimo iyo soo siiya nimankaa meydkooda iyo dhaawacooda soo siiya.
Haye, waay. Malaha inaan ka xanaaqo. Waayahay, markaa muudii gal hadda, bal isku day inaa muud gashaan, kale dadku
Marka walaal eeg, xaqiiqada markay jirto indhaha lagaa saaro waa inaad adigu aad aamusto oo aanad baanin.
Haye, waaye, muud
Bas ila wixii baa lagu tusiya, proof halka lagu soo saaraya, meel ka bartaa ma jirto.
Haye, waaye, muudgal marka. Horta
Weliba yarsu yar yara kugu dare.
Horta Horta muud naga yara gal, dadkan maxaa ka yara khaldan? Muud yara gal, nin baa hadlay, maxay tahay? Ma iska daba qaadanaysaan? Muud gal. Waxa weeye, nimankaa Gadabursi hadday idanka Ilaahay 11 maahee Ciise haba laayaan, raggu waa isdilaa, gadaalna waa ka heshiiyaa. Dagaalkuna maaha markasta guushu inay reer uun raacdo, waa guuleysan karaan, waa niman weeye wax iska celinaya. Adigu markaad nin Isaaqa tahay, rikoorka waxa kuu galay in adigoo qoslayo qalabaata reerkaaga dafiraya, cabsi saa u gariiraya, bilal yaryaroo Dhulbahantaa oo fardo ku ordaya oo habla yaryar hogaaminayaan, rikoorkay kugu jirtaa. Adduunka kama dhicin, Geeska Afrika kama dhicin reer dagaal Soo xitaa dadka dagaalada wax ka qiimeeya ama ka gorfeeya ma arkin 400 ilaa 500 oo waxa weye waa ilaa afar guuto weeye oo la qabsaday iyagoo nool nool oon dagaalamin oo xabad ridin. Caddayn waxa kuugu filan inaanad dagaal shaqo ku lahayn oo iska tahay qof waxa weeye gidibirsigaasi dabadiisa ilaaliyo oo meel meeshuu joogo lagu waardiyeeyo. Waxa caddayn kuugu filan dawey laguu qabanayo, weliba lagugu qoslayo, lagugu diganayo baa laleeyahay. Waree hadal qolamaa tahay, waree hadal.
Wareere.
Wuu ka baxay soo maaha?
Waxaan ku yidhi niyo.
Muud galde.
Yar dulqaada Zainab.
Dee way hadashay inaad ila sug anaan hadlay.
Wax yar anaa raaciniye, wax yar anaa raaciniye.
Hadda muud yara gala dee niyo. Ninkan maxuu ahaa nacaskii degdegaya? Muud yara gal, waa lagu siinayaa waqtigaaga.
Waad muudkaad gashay oo
Maya, muudka ma galine, qof baa ay saareen. Muud gal. Waryaa, dowlad baad sheeganaysay, 30 sanaad hub urursanaysay, fucking 30 years baad hub urursanaysay. Ninkaaga Isaaqow, weli ma dhicin dowlad dad sheeganaya oo sidaa loo jabiyo oo ilaa hadda meeshii lagu qaqabsaday iyo dowla iyo ma garanaysaa meeshii lagu jabiyey dib u eegla ma dhicin aan reerkiina ahayn. Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Soomaali oo dhan baa kula yaabanayd. War waxaan la fasaxay muxuu yahay baa layidhi. Dhuusadaa la fasaxay layidhi. Markii dambe dhuusaha la fasaxo.
War Isaaq ma gaadhida in arbeenta maxaad ku falaysaa Ciisow?
Ma garat.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Marka miskiin xun baa
Soo dhamaystaa inii soo dhigay.
Dee nuuxa waa baqanaysaanoo kolba waa ay tuuraysaana, waa si hadalka ma xijinaysaan.
Waa ninkaa Ciisa boqol iyo ku tuuraya inaad anaga ma
War anigu ma tuurayo, wallahi anigu ma tuurayo.
Wallaahi waa ninkaa Ciisa tuuray.
Wallaahi billahi anu ma tuurayo.
Saacada soo dhamaystaa ninkaa Ciise.
Waxa weeye, Anu Gadabursiga waxaan kula yaabay waa doqmo weyn.
Aryaadahan dhegeysta.
Ninka gumaysta kama haraan. Nin Isaaqaan la hadlayaa, Isaaq ma gaadhid buu ku leeyahay.
Waa soo noqdeen.
Isagoo reerkiisaan ka dhaansanaya hadda gabar baan dir Ilaahay baan
Zainabo, Zainabo,
Waa soo noqdeen, ilama joogin.
Gadabursiga doqonka wuxuu taagan yahay ninkii gumaysanaya hala hadlin uu ku dhaamaaye.
Soo qaba ninka.
Maad gaadhaysaa
Nin Isaaqaan la hadlaya wuxuu ku leeyahay uu ku dhaamaaye.
Anaa nii sheegaya, bal yar aamusa.
Ilaa Gadabursi waxaan maqli jiray buu garanayaa naagta ninkii wasoon bay taqaanaa baa la yidhaa.
Mayga inoo qaybi.
Yar aamusa.
Wallaahi billahi tala reerkan waa reer jabay.
Legendary bal yar joogo, aan wax kuu sheegay. Yar
Wey.
Innaa lillahi futaanad lee baad ku xaaraysaa Ciise
Waxa weeye.
Marka adigu ninkii
War bal dadka naga yar aamusiya, maxaa dhacay?
Reerkaagan maanta cay nacasow, reerkaagan ka dhaansanayay iska daa inaad Isaaq u hadasho, reerkaaga u hadal, you stupid. Haddaad nin tahay reerkaaga wax Ilaahay hadda la waayo gabdhaha ii soo koray intaad soo
War layma maqlayo,
Odigii lahaa TikTokan ka baxaya oo ku dhaaranay wallaahi
qabsataan.
maqlayo,
maad ka baxdaa TikTok.
Reerkaaga u hadli.
Maqlayaa Zainab, waa lagu maqlayaa.
Da maxay iga aamusi lahayn intaan hadlayo? Maxay iga qaylisiinayaan?
Warka aamusa, eegal soo qaba, eegal soo qaba.
Yar aamusa. Bal anaa horta intaan wax nii sheegay, yar aamusa.
Eegal bay tuureen.
Bismillaahi raxmaan, mirir baan nila hadli kari waaye. Walaal, inankan aan Isaaq hadduu yahay wardinan aan Isaaq hadduu yahay wardinateerkana nin Isaaqa hoosta jooga, ninkiisa hadduu tuurto yidhi arrin laba qof ay is haystaan, maxaad u dhex gashay? Waa ka nii soo qoray, anigaa tuuray. Ninkii adeerkii baa tuuray, khalaas. Waayo laba dad baa is haystay, shooladuu kusoo dhex dhacay, malaa in adeerkii baa diiday oo ka tuuray.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Ah, waa kaa, khalaas, sidaa u fahmay.
Anigu waxaan la yaabay horta ninka Isaaq, nin Isaaq qaba hadduu celiyo halkaas aman Isaaq warkuu uga haray nimankan Gadabuursi iyagan hadda
Oo qofkii hadalka haystay ayuu ahaa, bal yar suga.
Ah, bal muud yara gal, nin Isaaq aan la hadlayay, nin Gadabuursiyaa isku soo tuuray. Bal muud yara gal dee. Muud yara gal, waan soo dhigayaa, waan soo dhigayaa, muud yara gal.
Ah, ismaqla qofkii hadla.
Anigu waxaan la yaabay weli ma dhicin nin nin kale la hadlaya oo ninkii hadda aan la hadlayay oo nin kale hadda intuu soo koray ninkii leh ha caayinuu ku dhaamaaye. Micnaha nin dumarka un baa idhaahda hebel iyo hebel, hebel baa dhaama, moogta ninka fiican bay garanaya.
Khaladkii uu arko in adeerkii baa tuurtay, maa kor uga baxday, khalaas, waa ka kuu soo qoranaa tuurtay.
Maya, ninkaa kama hadlayo ninka
Ah. Ninkii khaladka kusoo dhex dhacay khalad buu ahaa, qofkiisii baa qabsaday.
Zainab inanka wuxuu isagu soo galay. Ha, khalad maahayn dee, annaga noomuu soo baxayn Zaynab. Isaga Isaaqa annaga nagu karbaashayay, markaabuu isagu Isaaq ahaan buu u hadlay, annaga nooma hadlay.
Zahray, inaad iga yar
Nama difaacin annaga.
Mooyaane anigu joogin, dhegeysta.
Wax yar.
Anuu nima dhex
Laakiin de isagu nabadiyo inankana nabadiyo caano, isagu wuxuu diidaya Isaaq iyo Ciise inay wada hadlaan oo Buni Axmedaynayaa.
Yar dhegeysta horta, anuu nilama joogin.
Maxaa lagu bini Axmedeynayaa?
Ninku ninkiisa hadduu qabsaday isagay jirtaa, isagaa mas-uul ka ah qolkan Isaaq.
Nabad iyo caano.
Wuu fadhiyaa soo maa isagaa ka tuurtay kor uga baxa khalaas qofkii hadduu yidhaahdo.
Horta Zainabay, nimanka
Zainaboy, hadalkaysi haddaba maanta oo dhan buu
Isagaa soo qoray sheekadiina iska
Gadabuursi warkooga halkaas
hadlayay.
wata.
Wax yar haye in hadalka yar.
Sahray, Sahray.
Sidaad dooda u wadataan idinka
Waar bal noo kaaditay.
Haddaad degayso wartaar haddii iga degto meesha waan sii wada karaa.
Haddaba noo yar kaaditay maanta oo dhan buu cabaadayaaye. Waaye haddaba ii yar dhegaysa, haddaba hadalkaaga xoogaa yar sii. In yar nuurkay gala. Wax badan kula hadli maaye. Horta dhegayso.
Kan imika hadlaya Gariiguu joogi jiray, dalkii baa lagu celiyey.
Waar haaye dhegayso.
Mamaasan buu ku jooga, waa la garanaya. Warkii shalay Gariiga mamaasan baan ahay, dadka ku baaranayay, dadka wax ku doonaya maanad ahayn.
Waryaahe. May maqlaysaa?
In yar bal yar aamusa please.
This motherfucker kan halkan imika aarka BM kusoo qoranaya.
Nin ciisii ima adkaysan karaa aniga.
Aarka BM ninkan kusoo qoranaya shalay wallaahi Gariiguu joogay Zainab.
Anigu miiska ma wada gelin yar aamuso yar.
Marka dadka qaar inay ila hadlaan waaba dembiba weyn. Nin shalay magacayga ku dhegeysanaya ma rabo inaan la hadlo.
Haye Please hal minute ha.
Waa maxay dadkan? Ma in la isgaranayn bay moodayaan.
Haye bas in yar nin baa nin ku karbaashay.
Ha.
Walaal yar aamusa.
Weeye.
Zahra sidaasay tiri ka caloota baan u malayn bal yar aamus.
Ii kaadi markaas, ii kaadi
In yar, in yar legendary, in yar ii day hal minute waa niga baxayaay.
Zainabow, meeshaada in layga tuura maahin dee. See lay tuurayaa?
Walaal miidka yar galbal.
Inaan ku soo qabtay. Kaadiya bal Zainab dhegeysta wax yar.
Wallah, dadkan maxaa ku dhacay?
Wax yar Zainab dhegeysta.
Miidka yar gala qof markuu hadlayaa kasoo dhex.
Ku soco.
Haddaad miidka geli weydin waa lala tuuraya, of course, bas miidka ma gelaysiin. Qofka hadalka u daaya. Waxa weeyaan Zahra waxay lahayd nin iyo bilaax walaal maagu dadka wuu dhex maraa. Gadabursigu markuu haystaba canfarta waa ka dhex mariya, xitaa anaku dhul aan ka qaadan ciisaha waa ka qolka aad ka dhex lahaydeen dhulka waxa canfar baa kaa qaadatay oo oramaa dhex marisin. Markaa reer iyo reer, reer saddexaad inuu meeg usoo garab qaato waa yar foolxumo. Ninkaa Ciise keligiibuu ku fadhiyaa qolka, qof kaloo Ciise qolka ma fadhiyo, qolka waad fuda fadhidin. Marka haddana reer labaad markuu soo qabsado waa daciifnimo. Inanka inadeerkiibaa qabsaday baan idhi, may xun tahay? Canfaraa dhul qaadan, dhul Ciise kamaanu qaadin, laakiin canfar baa dhulkii kaa qaadatay waa lala.
Waaye, yaa ku raaciyo.
Wallaahi billahi taala Zainab.
Waaye, Zainabay.
War Gadabursi qac bay ka yeedhisay.
Waaye, bal ii dul qaado. Waaye, in yar dul qaado.
War Gadabursi soo taqac ka yeedhisay.
In yar oo maqan saddex yar.
Laa ilaaha illa Allah.
Aan wax yaroo kooban baan u sheegayaa ninkani.
Baa la ciyaaray, bal naga aamusa tiun baa saxayaa.
Ma wax Axmed ma jirin dee.
Ma jirin, haa, ma jirin, khalaas naga daaya xagga ka soo.
Anigu ma soo baxayn.
War Ciise dhulkama qaadan bay tiri, beenta joojiya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qacdaa mid ka weyn anu ma garanayo wallaahi, nimankaa ku dhici lahayd.
Ma jirin.
Laa ilaaha illa Allah Muhammada rasuulullah.
Hadlaaye.
Waaye, soo siiya daba. Maanta oo dhan baad hadlayseene. Waana dhegaysanayay, waan fadhiyay halkaa, waana dul qaadanayay. Okay? In yar dhegaysta iniguna. Horta dhegayso.
Haya, codkaaga hagaaji mise waa aniga dhinacayga codkiisa ma maqlaysid?
Waay. Waa muudhka yar gal. Waa caadi baa lay maqlayaa.
War haddaad maqlaysid sheega.
Aan caadi lay maqlayn. War waa lay maqlayaa, si fiican baa lay maqlayaa.
Waan maqalnaa Zainabe.
Inanow ka loo baryayey baa 11-ka meydka ka laga baryayey baan anu maanta. Amba
Inanka ee midba isla haysteena ka joogsanaadar wax kale ku hadal.
Wax yar ii dulqaado.
Ma wiilkan kale isla haysteen meeg adigu
Yar, waan dhegaysanayay. Maanta oo dhan buu halkan Gadabuursi ku caayay ninkani.
Dee mid baa la haystay inanka Baawar Cabdallah la haystee ka harday, waa ceebe.
Hoostaa fadhiyey.
Dee indhahay Gadabursigu xanfajo ku leeyihin, waxba ma arkan.
Maya, dhaaf dhaaf, caadi waaye.
Indhahay xanfajo ku leeyihin.
Maxaa ooyinta keenay?
Adigu kaale ninka Bulshadu way kaaga go'an tahay inaadeer.
Maxaa baroorta keenay?
Dee maya, waa
War iska daa, waxaan hala hadlina
adeerkooga mayga haysta ma adkaysan karaan, way soo wada dareerayaan moogta.
Adi kulama hadla, anigna adeerkay baan la hadlay. Inaadeer ninkan waxba ha u jawaabin, iska daa.
Waay.
Iska dhaaf, waxaan wuxuu intuu meesha oo dadka wuu odhan doonaa Gadabursigii baan meeg la qaatay, magac buu nagu dul samaysanayaa.
Maya, hablaha iyagiyo
Adigoo xarlo Buugga Ciisaa kuma jirto ninka harlo in adeerkay baan kaa dejisanay.
Hay waay mutayga stage fariid baa tahay. Wixiiba de horta anigu waxaan maqli jiray un Gadabuursi dumar buu leeyahay. Waxaan ixtiraamaba waxa ka jira nimanka waxaan ku wataaba waa dumarka, ma garatay?
Adigu Gadabursiga maanta ma bashurka Gadabursigu kaaga lunsan yahay? Gadabursiga waa gaari weydaniya Gadabursiga.
May deni-
Adigoo xarlaa oo laa makaan laa beleda oo laa qabiil ah oo waxba aad ahayn oo Ciisaa dhanka dambe kaga talan baad hadalaysa.
Adig adkaa tahay, adna hiidkaa ku gaaray.
Markaasaa Gadabursiga ha kala saarsaari, markaasaa Maxad Casiya Makahayl u kala saaraysa.
Waaya.
Waa laba ninoo walaalaa, nimo kala naqaane hana kala baranina.
Hay hay.
Minaanad baalagena wisha baalage Asaadaagi.
Dhan tahay. Hay, way dhan tahay. Warbal waa yahay, halkaasaan waxa weye kaftankii kusoo xiraya. Waxaan leeyahay warnimayo waa la kaftamaa, nimankanna waa kaftamaan. Kaftan wanaagsan dee. Waxaa la yidhahdaa dee Samaroon.
Samaroon in soo raacana waa leeyahay.
War hooyadaa baa soo raacle, ana kala gurin inigaa sheekhaasha iyo xarliya wax la yaqaana aan la aqoon ayu saqajaankii hooyadaa was sidinkaan namoodaysin annaga qaadqaad bad namoodaysin war annagu.
Da istajiya hablow, istajiya. Niyo raggii baaba lee qaatay. Niyo raggoo maad soo qabsataan eeyaha eega dhashay habla
Was garacayo annagaana kala gurin inigaa sheekhaashiyo wax la garanaynin iga buuxaani.
Istaji, istaji walaal, istaji, istaji. Adoo bar cafaan baa too laandheeraa tahay, ma garatay? Laandheeraa tahay.
Waa Mustafiinkii kula xamadow yaa saaxib, waa Mustafa.
Reerka Ciisaan idin baraya haddaba. Reerka Ciise United Nationkay fadhiyaan. Waa reer waxa weye Soomaaliya. Waa reer dowlad hadda daadihiya. Waa reer waxa weeye baaxad weyn wey. Waa reer aada u baaxad weyn. Waa reer laandheerayaala. Laandheeruhu laguma noqdo oo keliya hadal, waxaa lagu noqdaa itusoy taabsii deegaan iyo dhul iyo ma garanaysaa baaxadna Ilaahay waa siiyey. Waa reer dhulka uu joogo ciddii dhex maraysa si nabad ay u dhex marto. Ma jirto reer kaleoo Soomaaliyeed oo deegaan uu leeyahay saa loo dhex maro. Deegaankiisa waxaa ku dhex nool Gadabuursi, Sheekhaal, Isaaq, Daarood, Harti, Dhulbahantay, cid kasta oo dee Hawiye oo shalay yimid. Deegaanka uu Ciise joogo wuxuu iskugu keenay Soomaali oo dhan ba iskugu keenay. Soomaali oo kala tagto oo isleynaysa buu shir ugu dhigay waxa weeye Carta. Ciisuu reer yar maaha, haddama garatay? Reer Soomaali isku haya weeye. Shanta Soomaali marka la tirinayana qayb buu keligii yahay. Waxaa la yidhahdaa shanta Soomaaliyeed waa koonfur iyo waqooyi isku darsantay, waa Kenya, waa Etoobiya iyo waa Jabuuti oo loo jeedo nimankaa Ciise. Waxa saa u hadlayana waa Soomaali oo isku tagta wey.
Wad wad, waa xadiis, waa xadiis.
Haa, marka reerku waa reer landheeraa wey. Satellite-na way tuurteen Maraykanka intay u tageen bay yidhahdeen, war nimanayna dhegeystahaa, waxaanaad horumariseen ee aad noo sheegaysaan kire ma yahay? Kire waaye. Ma iib baa? Iibkaan rabnaa bay yidhahdeen. Satellite bay cirka u tuurteen. Gadabuursi suuli galayo xaaraya waa cirkay ka daawanayaan. Kiina hogaamiyaha abaa suuligiisa annagu sawirnay habeen iyo dharaar, banaanada isagoo ku xaarxaaraya. Laakiin ma rabna de inaanu gantaal idinku dhufano. Dad Soomaaliyeed baa tihin. Kameradahan iyo shaashadahan idinka daawanaa, idinku qosqosolnaa, waan iska waxaan oranaa waa masaakiin daaye.
Warna horta aan mid baan ku dhahayaa saaxib, bar dhegeysade. Waryaa.
Warso adiga adeer lahaa guuleysanaad.
Dee may reerka ku socotaa, dee may kaftamaya.
Qolka maxaa ku dhacay? Sug bal i yar yar suga. Qolka maxaa ku dhacay?
Waraaye.
Raaca isku
Waan helay nimanka waan la
waar bal suga maya. Ciise qol kasta waa ku jiraaye. Ciise ma qol uu ka maqayaa baa jirta? Qolka Ciisaha waan tagnaa. Anu qolka legendary waan dhex fadhiistaa. Qofkii halka afka ila galana waa dejiyaa, laakiin anu halkan waxaa idhaha af iyo af ku kala baxa, wada kaftama waay. Dhulkii waa isla degantihiin, meel kasta waa la isla joogaa, Canfar iyo Soomaali iyo Ciise iyo intaba. Marka waxa weeyaan qolkan maxaa qolka Zeyna maxaa mamnuuca? Qol kasta qabiil iyo qabiil baa maagis ku
May, qolalku waa la isku imaadaa, waxba maaha.
laakiin Qolkayga maxaa ka maxaa Tuubaraac ma jiro, waa caadi.
Kaftanka ha bartaan.
Anu halkaasaan iska fadhiya, waa dhegeysanaya, ma soo dhexgelin.
Adigu qof bulshaawiyadaa tahay Zainab, qof bulshaawiyada oo dadka waxa weeye la kaftamaysa.
Qolkuna waa leef, waa public, qof kastaba xor buu yahay. Aniga aada iga daaya, anigu aadaasaa naca, ma ogtihiin? Ha, anu cadaalad baan ahay. Qof kastaba af iyo af xor buu yahay qolka. Reerna uma diido, reerna laguma ilaaliyo meesha, reer kasta iska yimaada.
Ahay, may, waa la iska kaftamaya, ma garatay? Waa bir Rabadaan, lama Ha, lama lafto mar ha.
Kafta ku jira saaxiib.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska warrama, iska warrama Zainab, waa idin salaamay, warrama.
Wallaahi xabiibti, waan ku fiicanay, waran?
Aad baan kuu salaamayaa iyo dadka saaran rag iyo dumar, Ramadaan kariim.
Maasha Allah.
Long time.
Haa wallaahi, in badan in badan waad naga raagtay. Ii warar, xagee martay?
Iyo TikTokan ka ducaystay oo waa la ii aqbalay.
Baga baga.
Yeah.
Baga.
Waa idin salaamay legendary oo maad noosha weli waad hadlaysaa, shidaalka ama dhammaada miyaa inaad
U dhacay markuu kaarkii u baxsaday mala.
Wadaadaas soo gashay ma joogay u baxsaday. Waa idin salaamay rag iyo dumar nabigeena ku sallay.
Wallaahi markuu kaa baxsaday waa u malaynba bisinka. Maxaa dhacay?
Laylatul qadarka Rabadaan waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ogeena burcad isku mariyo saan u dhannahay.
Aamiin insha Allah.
Dagaaladan adduunka ka socda ee saameyntooda watana Ilaahayna garab mariyo.
Na garab mariyo insha Allah.
Dad wada joogo isguursanayo kala maarmayno haddana is haysta Ilaahay hana hortaana qabooda Canfar iyo Soomaali iyo anakoo jifo jifo isku haysana intuba dad walaalo wada joogo waaye oon kala maarmayn.
Aad oo weyn.
Hadii la yidhaa hala kala guuro maanta ma nin baa hooyadii laga qaadan.
Waa run.
Marka Ilaahay waa caawa 27, Ilaahay ha noo maqbuulo duceeya. Dagaalkana yareeya imka cabsidu maaha reer reer baan hadda isku haysanaa, laakiin dee caalamku suu isku leynay waad arkaysaane.
Aad oo weyn.
Ilaahay khayrkeeda hana siiyo. Seynabna waa wareeriseen 3dan sano cimrigay lahayn baad ku darteen. Marka ka daaya wareerka Seynab.
Way wareeriye wallaahi bilaahi. Alxamdulilah.
Kala qabtay war jooga war sanad yeesheen Seynab way
Qolkan waxa weeyaan qof kasta iskugu yimaadaan idhaahdaa isla marka waad aragtay marka la wada sheekaystay ummaddu isfahantaa.
Yaa walaal, qol haddaan TikTok kuma badni haddaan soo galo Seynabay.
Qolka qabiil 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 kastan halkaa isugu keenaa.
Anaa soo raadiyaba markaan soo galo waan soo raadiyaa qolka.
Qabiil qabiil la isku uunsanayo ma jirto halkan, qabiil kastaa iska soo galaan yidhi kowdhi maalinta hadday igu haystaan mooyaane waxaan dembi galay ma jirto. Yaa.
Maya wallaahi maasha Allah.
Geeska waa la wada degaa, wixii degoo dhan meesha iska yimaado iskaga sheekaystaan yidhi kowdhi. Wixii dulun ku socdana waar waa dulun baa nidhaan faraha ku fiiqnaa.
Rabadaanta intan dambena khayrkeeda laga shaqeeyo.
Kalena dee ana iyo ana Ana adduunkiiba ana ku socdo waad iska arkaysaa isku baabiinaya.
Zaynabay, Ciisiya Gadabursi waxaad u qabataa, Ciisiya Gadabursi waxaad u qabataa iyo reerka iyagaba. Intaa Rabadaanta gabagabadeeda meesha qur-aana laga akriyo, meesha waa la shiday.
Insha Allah, insha Allah.
Ha qur-aan saaraan. Dagaal unbaa lagu jira, la cibaadaysto. Bismillah, sanadkii hore ma xasuusanaysid wuxuu nagu dhaafay hadal. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaah shaydaanka naga qabo. Shay kale waa ii fiicantay Zaynab, waan ku arko waxaan tiri nambarkaaga inuu iga baxay. Salaam baan isin Zaynab Cali.
Anaa raadin haya lambarkaaga u keen.
Haye walaal, ha ii soo Habeenkii kow Rabadaan tahayd baan dhahay Zaynab.
Anaa kaaga soo qori. Marxabo.
Rabadaan karin dhoo.
Anaa kaaga soo qoray.
Teleefoonadan bedbedelaayo iga raacay. Waa idin salaamaya walaal, idinkana hadalkaan idinka istaajiyey waanan idinka sii degayaa. Salaamullah.
Zaynab, waan ku salaamay.
Haa walaalo, waan ku salaamay iyo qofka salaamay ku maqlayaa. Ku socda.
Ma fiican tahay? Waa Sayid Caweeni.
Haa khayr, alxamdulilah wallahi, iska waran.
Alxamdulilah wallahi, maasha Allah, Ramadaan mubaarak.
Haa wallahi alxamdulilah, Ramadaankii uba dhammaaday, Ilaahay intaa hadhayna barakadiisaana soo gaarsiiyo insha Allah. Sidoo kale nii rajeynayaa zeelicu khayr. Ramadaankii waa ka orod, subxaan Allah. Ku socda.
Waar Gadabuursiga caawa meesha mu ku jiraa? Bar su'aal baan doonay inaan weydiiyey. Qof Gadabuursi ma jooga meesha?
Waa fadhiya, ku soco, waa ka kule waan joognaayo.
Waar waxaan arkayay, maad aragtay beryahan dee social media waxaan ka fadhiisto oo Ramadaan iyo wuxuu cibaadada iyo waxbaan maaragtaanay.
Hay, maxaad aragtay maanta? Ku soco.
Ma waxaan arkayay shalay tolan arkayay Boorama oo laga dhisay taallo loogu magac daray, Alla naxariistee, Imaam Axmed Gurey, oo laleeyahay waa Gadabuursi. Dee marba way iga dambeysaan malanayaa, bal halkay ku qoran tahay inaan ninkaa weydiiyaan doonaya inaad eego noo faahfaahi, waaba taariikh cajiibe.
Adigu ayaad siin lahayd taariikhda ku soco. Ilaan isagu already wuuba dhigto, waad arkaysaa, wuuba ka taagtay. Sow Boorame anaa ale buu uga taagtay, sow maaha? Dee maxaabaad ka weydiin kuda taaladii buu taagtay. Adigu ayaad siin lahayd, nooga waran Zaylacow. Adaa su-aasha ka weydiin, waayo isaga su-aashan uma taalo su-aasha aad dhigtay. Aan ku saxe Zaylacow, already wuuba taagto, indhihii baaban u arkaynaa inuu taagtay, sow maaha?
Maya, deega.
Hay, ku soco, yaad siin lahayd yaa waan ilan hadalkaagu waxa weeyaan adigu ma lihide maxaad uga taagatay, laakiin waan arkayba haddaad tiri, dee waad aragti uu ka taagtay. Haye, halkaa ha ayaad siin lahayd, ayaad ku ogeyd, halkaa nooga wad marka markaasuu soo bixi doonaa isagu.
Maya, Masaynaba horta waxa weeye.
Laakiin tan aad hor dhigto wuxuu ku odhan doonaa dee haa, dee anaa dhigto, anaa loo dee waad aragtay.
Maya, su-aashaasi waxa weeye.
Bedel su-aasha, noo bedel.
Waayahay.
Waayo su-aalahan kaaga roonaho waxaan kaaga leeyahay question bête n'a pas de réponse bay tiraa Faransiisku, tu vois? Donc waxaad taagatay waan arkay, dee waa sidaad u aragtay baa jawaabta oo noqonaysa. Walaalo, aan ku qabsade.
Dee Ninkaas waxaa la odhan jiray Axmed Ghazali baa la odhan jiray.
Ku soco. Ay, ku soco.
Wuxuu ahaa nin Turkiya, Allah u naxariisto. Marka macnaha taariikhdiisa dee anugu markaan in badan soo akhriyeen, backgroundkiisa dib maaragtaan ayaan dib eegis ku sameeyey bugaag badan, sida maaragtay buugga Futuuxul Xabash oo kale, taariikh waaweyn si buugga maaragtaan First Footsteps in East Africa la yidhahdo kale, bugaag badan oo laga qoray markaan akhriyey.
Tuur baa ka qufacayso, Ilaah ku caafiyo. Qabow badan baa dhacaya, waa lagu sugi xama dowdaa ninahay.
Anaga alxamdulilah.
Haye, maxaale?
Salaam wallahi.
Baadho macee, saada macee.
No torkelli ambaadho ke cishgoonna gimbara sugehe.
Ah, khayri, haye yeedha yukaabulak masugiyo aninaha.
Salaam wallah.
Boodhan sugteeni makkali fototay horubto adiga.
Numako.
Uble yalla, haye.
Ois oisay salaam wasay.
Maasha Allah, khayri.
Cid dhayihinaha letonna. Oisay macaani basay silekkimanay.
Alxamdulilah, bastawayna nuafturahayne. Absi dhaga, alxamdulilah, yalli raabita ya Allah.
Wallah.
Tay macaana, alxamdulilah, yalli ma caafiyatni wasiisi waytoy sarana.
Yalli kuwaisiishawaini waishiishawaina.
Aamiin.
Agino maxan tahay warrikiyo maraggarba.
Ah, maca waa wadhici tahay taburak wadhici tahay kaweyakan.
Cusbaama maxaa warsaano?
Cusbaama warsaana mata yalla adxu keneni miiksa.
Adxu keneeni tedderaa celonukkaha. Allah nanu meesekaklinoomu tahtani kokkakinnamanno. Oisai kudon goggolokadu ke nehmaha makkalin melmumai kulliimik xurri kalootne kabta.
Yee bas.
Kokahni.
Wacdina dongolna, alxamdulilah.
Aw kodirinnahay.
Haye.
Ama baadhok.
Doorosiya gaba kalteeni.
Doorora matana.
Ah.
Doororak.
Uri.
Warokit bixsaanot xelta dala.
Uri ye warakit bixsan, okay.
Asmatahay to ayro. Amril suge kay bulle yohu.
Insha Allah.
Ciisa doorol cambaala mari biyaaktemara.
Insha Allah. Alay wo xaagi dorbeh gaba kale diyoga xisa keeni kiyeni yeni.
Tonna naadhiyo.
Saxaari wanahu.
Sabran da horubetto.
Insha Allah.
Maad aragtaanay in Gadabuursiya inuu ahaa halkay ku qoran tahay, meesha lagu sheegay, taariikhda halkay ka keeneen, caddayn waxaan u hayay su-aalaha bal inaan weydiiyaan jeclaayay, hadday soo fuulaan ka jawaabaan.
Ka baxa, ku maqlayaa waas.
Way ku maqlayaan, ma dhamaysatay un hadalkaaga dhamaysuun adoo lagu maqlayaa.
Galmuudka haddaba.
Waan dhamaystay, waan dhamaystay.
Galmuudka.
Meeg ma hayaa ayrba?
Meeg ma ogahay, meeg ma aha.
Meeg wuu socday, laakiin way kala dhargeeni meegi ha.
Horta sidaan ku arko in xisaab.